Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maanta waxaad daawanaysaan oo dunidao dhan isha ay ku heesaa doorashada Soomaaliya ka socota. Doorashada sida loo maleynayo ma noqon, waxay noqotay doorasho ka xiisa badan inta la sugaayay. Wareegan koowaad maadaama aad daawateen, waxaan rabaa in aan wada falanqeyno. Waxaan soo xulay afar qofood oo qiimo leh. Dad badan baa meel ku wada daawanaynay. Marka afartooda maadaama ay yihiin dadka ugu dhuunduleelay, waxaan isla garanay in aan isla falanqeyno sida la filayo ma noqotay. Haddana afarta qofood ee wareega koowaad soo baxay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Dani iyo Xasan Cali Khayre. Falanqeynta waxaan ka fiirin doonaa oo keliya sida la filayo ma noqotay, yaa la leeyahay ama la saadaalin doonaa inuu ku guuleysan doono kursiga madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Mukhtaar Abiib oo siyaasi ah oo garabkeyga fadhiya dhinac midig. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Maxamed Saciid Dirir oo isagana aada u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahanna ah. Haddii aan ka tagana waa engineer, igraali noqo. Liibaan Sheekh Doon, isagana aada siyaasadda Soomaaliya uga hadla, kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee wadankan Finland kuwooda ugu qiimaha badan, iyo walaalkay Mustafa Aadan. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waayahay, waxaan ku hormarayaa Mukhtaar Abiib. Mukhtaar, doorashada waan wada daawanaynay, sida la filayay ma noqotay oo saadaashan ma la sugayay sida hadda wax u dhaceen?
Waad mahadsantahay, walaal. Doorashadan haddaan si gaaban uga hadlo, horta habeenkii xalaa o dhan anugu maan seexanin oo waxa weeyaan waxaan sugayay doorashadan. Sababtaan u sugayna waxa weeyaan waddankayga waxaan ka maqnaa muddo ilaa 32 sano ah. Intaasna waxaan baryayay un Ilaahay un lahaa, Ilaahu maalin maalmaha ka mida ku tus waddankaagii oo degan oon wax dhibaatii ka jirin, ood si sharaf loogu noqoto ama aad usoo dalxiisto ood ehelkaagii soo aragto ayaan filayay. Waxa weeyaan doorashadu say maanta u dhacda haddaad fiiriso, runtii waxa weeyaan Soomaalidu horumar aad u weyn bay sameeyeen dhinacaas, waana wax lagu farxo. Sharaftay u fadhiyeen, sharaftay isu maqlayeen, sharaftay yani u buuxinayeen liisasoo kale markaad fiiriso ee sida laysu dhegaysanayay, ani ahaan markaan fiiriyo si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday.
Waayahay, afarta qofood ee wareega koobaad soo baxday, adi ahaan ra'yigaaga ma isdhehaysay afartaas qofood wareegan way usoo gudbayaan?
Way jiraan hadda qaar ku jira oon islahaa kulley qoladaas waxaa laga yaabaa inay soo baxdo, laakiin nimanaan islahaa kama hadhayaan wareegan labaad, kama hadhayaan, ama shakhsiyaadaan islahaa oo iminka cod yar helay ayaa waxay igu noqotay mucjisa. Laakiin maadaama dee anigu aan siyaasi ahay, siyaasaddu way mirqaan badan tahay, marka saasayna ku wanaagsan tahay siyaasaddu.
Nimankaas yaa ka mid ahaa oo aan codadka aad sugaysa in wareegan labaad ay usoo gudbaan ee hadda haray?
Wallaahi inkastoona iminka warbixinta ugu dambeysa aanan arkin, haddana runtii codka hadda madaxweynahan hadda waddanka hadda haysta Farmaajo uu helay, anu maan islahayn cod intaa Codkaasu helayaa maan islahayn.
62 cod.
Cod fara badan baan anigu aan filayay, yani xamaasadda ka socotay social media waxaan markaad eegto Deni oo kale markaad fiiriso, aan kastoon anigu aqoon saas usii lahayn, ismaan lahayn runtii cod fara badan buu Ismaan lahayn cod badan buu helayaa.
helaya. 66 cod.
Khayre runtii waxaan filayay inuu mataqaanaa ilaa 70 ilaa 60 u dhaafaba.
Haddana waa 48.
Muxuu ahaa Xasan Sheekh, runtii waxa weeyaan ismaan lahayn halkaasay la gaari doontaa, laakiin waa iska siyaasad weeyaan, waa iska siyaasad.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa aan rabay inaan ku weydiiyo, hadda afarta qofood ee soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Dani iyo Xasan Cali Kheyre, saadaalin markaa fiirisid afartooda, yaa is leedahay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda?
Siyaasadda saadaalinta waa lagaga fiicaya, marka taas waxaan u daynaynaa Ilaahay baan u daynaynaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Mukhtaar Abiib. Waxaan siinayaa marka Maxamed Saciid Dirir, engineer. Sida hadda ee wax u dhaceen ma kula ahayd adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan horta TV-ga iyo adigaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, su-aasha aad weydiisay haddaan kusoo dhawaado, maaragtay runtii sida wax u dhaceen waa maaragtay waa anigu waa filayay in aada lasugu dhowaan doono situationka wadanku ku jira dartiis, in aada maaragtay siyaasiyiinta tartamayo miisaankooda markii la fiiriyo oo ahaa dad aada u culus. Runtii natiijooyinkaas aada iyo aad baan maaragtay u filaya inay maaragtay sidaa u ahaato natiijooyin aada isugu dhow dhow oo aan qofna maaragtay very powerful uusan ku qaadin waa filaya wareegga koowaad.
Afarta mas-uul ee hadda soo baxday ma rajaynaysa mise waxaa jira mas-uuliyiin kale oo aad rajaynayso hadda wareegga ka haray?
Wallaahi sida saaxiibkay bahalkii Mukhtaar Abiib sheegayba, horta Mar haddaad tartan gashid, tartanku waa iska nasiib iyo calaf. Waa run, afartan horta waa filayay inay noqonayaan ragga safka hore ah, waan filayay. Rag kale oo aan islahaa waa miisaan culus yihiin oo maaragtay harena way jiraan, oo inkastoo aan buundooyin badan oo maaragtay codad badan lagaga horeyn, laakiin hadda maadaama sharcigu uu yahay dastuurka wadanku afarta ugu codad badan inay gudbaan, haddana maaragtay rag aan yaraysan baa jiro, sida Sheekh Shariif oo kale oo maaragtay codod ku dhow dhow 39 cod helay.
39 cod
Marka waxay taasuna tusaysaa maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed inay ayan ahayn kuwa dhinac u raran ee ay u yihiin kuwa u qaybsan dhammaan maaragtay musharaxiinta inay u qaybsan yihiin, oo maaragtay xaaladdu ay tahay maaragtay arrin si siman loo galay, dagaal si siman loo galay inuu yahay.
Maxamed Saciid, waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka afarta hadda wareegan tartamaysa, afarta waa wada taqaanaa, qof siyaasadda Soomaaliya aada ugu dhunduleelan waa tahay. Marka afartood hadda bal sida ay wax u socdaan, maxaa is leedahay yaa kursiga madaxweynaha 10aad imaan doona?
Horta taas loox maxfuud bay ku qoran tahay, oo cidda maanta madaxweyne noqonaysa Ilaah waa hor uu sii xukumay. Laakiin afartooda markaan fiirsho, afartu afar nin oo miisaan ahaan kala dhaca ma ah. Madaxweynaha Farmaajo waa madaxweynihii wadanka oo hadda kursiga ku fadhiyey, ra-iisul wasaarena oo ahaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa madaxweynihii ka horreeyey oo isaguna madaxweynenimo soo maray oo siyaasa rugcadaaya. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii wadanka Soomaaliya, 3 sano iyo bar buu ra-iisul wasaare ahaa, oo nin siyaasadda maanta weji cusub ka ah maaha. Siciid Cabdulaahi Deni maaragtay federaalka wasiir buu kasoo noqday, maamulka Puntlandna madaxweyne kasoo noqday, waa nin isaga laftigiisu dee maaragtay miisaan culus siyaasadda ku leh. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag qofkaasaa guulaysanaya in la dhaho afartan markii la fiiriyo, afartan qof markii la fiiriyo. Laakiin waxaan u daynaynaa wareegga labaad markuu dhammaado. Wareegga labaad markuu dhammaado ayaynu arkaynaa sida xaaladdu isu bedeshay, sida siyaasadda Soomaaliya aan uga barano.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kolley wareegga labaad iyo natiijadana waa isku soo laaban doonaa daawadayaal, waan daawan doonaa cidda ku guuleysatay madaxweynenimada, waa kursiga madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Saciid, aad aa umahadsan tahay. Waxaan fursadda siinayaa markan saaxiibkay Liibaan Sheekhdon. Liibaan, soo dhawow. Waa isla daawanayna doorashada, aad bay u xiiso badnayd. Marka ma filaysay sida inay wax u dhacayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta fursaddan anigoo ka faa'iidaysanayay waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta oo 15-ka bisha ah, oo weliba maalintii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed oo xorriyadda raggii u diriray maalintoodii ay taxuska ay ku aadan tahay, inay isku soo aaday laba xus, xus kale oo haddana ah in maanta aan dooranayno madaxweynaha 10aad. Waa mid. Waxaan kaloo u mahad celinaa Sharmaake iyo bahda Somali National TV oo na siiyey fursadan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, macnaha waa runtaa Sharmaake, waa wada fiirsanaynay. Waa runtii maanta way iga duwan tahay maalmihii hore oo kale oo dhan, waayo saaxiibo qaali ah, rag akhyaara, aqoon-yahano reer Finland ayaan ku wada fiirsanaynay. Marka wax badan ayaan waxaan maanta ka bartay, waa aragnimadu waqtiga ku siisaa. Doorashadan waa ka adag tahay doorashooyinkii horan soo baranay.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa ku garan kartaa tantii ka horreysay laba saddex musharaxa dadka dhan hogaaminaysa, laakiin hadda waa laisku agdhawaay, sida raggaanba ay ka dhawaajiyeen iga horreeyey. Runta afartan ninoo hadda soo baxday ma ahane Sheekh Shariif oo kaleo ka daba dhawaaya jiray oo laisdhahaya la saadaalinaya inuu imaan karo oo 39 cod helay. Runtii wax walbana waa qadarta Alleh, sida ay raggaas hore u sheegeen ayaan ku raacsanahay. Madaxweynaha imaan doonana Allaa og, laakiin waxaan isleeyahay weli anagoo ka faa'iidaysanayo, annagoo Ramadaan soo marnay, Ilaahay barinay, Soomaaliya oo 32 sano dhib ku jirtay, waxaan mar kale bulshada Soomaaliyeed ka codsanaa una sheegaa: Soomaaliya waa isdishay. Waxaan rabaa in dilkaas lagu bedelo boog dhayid. Waxaan ku baaqaa madaxweynaha imaan doona 10aad in uu Soomaali isu doono, isku dayo xalka Soomaaliya inuu raadiyo. Laakiin weli waxaa noo dhiman waqti, wareegga labaadaan sugi doonaa. Balse waxaan isleeyahay afartan nin kalama dhacaan, balse rag badan oo aan sugaayay ayaan saaxada ka waayay. Wuxuna waa siyaasad, siyaasaduna waa isbedeshaa.
Yaa ka mid ah?
Marka micnaha Sheekh Shariif waa sheegay oo aan isdhahaya micnaha oo dadku ay sii saadaalinayeen madaxweynaha soo socda.
Aad iyo aad.
Micnaha waa markii habeen hore aan fiirsaday micnaha xafladiisii iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, micnaha wasiiradda qaranka oo aan dhicin say u hadlaysay Markaan fiiriyey, waxaan isdhahay Sheekh Shariif waa imaan doonaa, balse wuxuu waa siyaasad, macnaha waa in la falanqeeya, runtana laga sheegaa. Waa raggaasay sheegan baan ku raacsanahay.
Afartanna waa sugaynaa marka.
Afartan ninna waa sugaynaa, balse weli waxaan leeyahay Ilaahay midka soo baxa ha ka dhigo kii Soomaaliya gaarsiiye one man one vote. Weli aniga waxaa igu dhegan Soomaaliya inaan 22 sano taagna, 2000 oo Carta laga soo bilaabo, mar walba waxaa la ballan qaadayay one man one vote. Madaxweynaha cusub oo yimaado, waxaan rajaynaa markii uu dhiso xukuumadda cusub in hore laga bilaabo one man one vote sidii loo qaban lahay 4 sano soo socoto. Waana mahadsantihiin.
Waaya Liiban, adigana waa mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, waxaa ku raacsan tahay labada qof ee kaa horeysay. Waxaan fursadda siinayaa marka saaxiibkii Mustafa Aadan. Mustafa, soo dhawow. Sida doorashada ee hadda u socoto ma filaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Sharmaarka, adiga iyo tiimka telefishinka u shaqaysid iyo asxaabta ila fadhisa. Horta su-aashaada waa su-aal aada muhiim u ah, maalin ku habboonna aada soo jeedisay. Doorashada horta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aan la saadaalin karin sida ay wax u dhacayaan iyo qofka la dooranayo, iyadoo ay intaan ka daran tahayna waa soo marnay. Qof aan saaxada siyaasadda lagu aqoon uu kusoo bixi jiray ama qof aan loo malaynayn, laakiin hadda tii xoogaa way ka duwan tahay oo waxaa u ekeed intaysan doorashada bilaaban ka hor in dadka sharaxan markii la fiiriyo inta ugu badan ay ahaayeen ragga sharaxan rag la yaqaano oo qaarkood maamul goboleedii madax ka soo noqday, qaarkoodna federaalka soo hogaamiyey. Hadda waxaa arintaas ay cadeyn kara hadda afarta qof isugu soo hortay waa laba nin oo madaxweyne wadanka soo noqotay iyo laba nin oo ayagaba usoo shaqeeyey federaal iyo qaab, maxaa la dhihi jiray, regionalba usoo shaqeeyey. Marka saasay tahay, markaan dib ugu noqono kambeynkii Xamar ka dhacay iyo ololihii doorashada ka horreeyey, waxay u eg tahay in ay arrimo badan oo, maxaa la dhihi jiray, aan lagu xisaabtamayn ay meesha kasoo baxeen. Rag ku murqoyo waaweynaa markii kambeynku Xamar ka dhacay ayaa haray. Afarta, maxaa la dhihi jiray, hadda isugu soo hartay markii la fiiriyana laftirkooda sidai codadka ay u kala heleen si dadkao dhan ay filayeen maahan. Aniga si ila tahay waxyaabo badan oo mufaaja-aada ku jira. Marka arinta oo hadda wixii ka dambeeya maxaa dhici doona, maxaa la dhihi jiray, wareegga labaadna, aniga waa ka fikri doonahay asxaabteyda. Waxaan qabaa horta Soomaaliya hadda sidii aan guuxii ka horreeyey ee doorashadan iyo inta doorashada ololaheeda lagu jirayba laba fikir baa isgarab ordaysay. Fikir ah raggii hadda wadanka maamulayay, maamulka hayay, iyo rag isku bahaystay inay raggaas xukunka ka ridaan. Taas markii tafaasiil hoos loo galo, waxaa jirto murashaxiintii laftirkooda, maxaa la dhihi jiray, maamulka hadda wadanka talada haya doorashada kula tartamayo lahaa in waxyaabaha lagu legdamayna waxay ahaayeen doorashada qaabka loo qabanayo, oo ugu dambeystiina meesha loo socda ay tahay yaa la dooranayaa, yaa nasiibka ugu wanaagsan ku yeelanaya doorashada. Marka haddana waxaa muuqato in ay ragga meesha kusoo baxay labadii garab la tuhmayay inay wadanka taladiisi qofkii qaban lahay ku tartamayaan inay meesha yimaadeen. Marka cododkay kala heleenna dee codod sahlan ma ahan, kamana dhigno murashax kasta oo afartaas ka mid ah in codadkaas keliya u helay, leanu sibaa laysugu xirxirnaa, rag kaleoo codad kala herin way jiraan.
Waay, marka haddii aad ka fikri duwanta asxaabtii hore natiijada, bal afartaas musharax kole madaxweynaha meesha unbuu ku dhex jiraa, yaa is leedahay marka kursigan?
Wallaahi horta aniga hebel waay ma dhihi kara hadda, laakiin laba fikir baa jirtay. Labada fikir oo jirtay waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddadii hadda ugu dambeysay, fatradii hadda ugu dambeysay madaxweynaha wadanka ka ahaa, iyo qolo inay rabeen, maxaa la dhihi jiray, sida doorasho loo qabanayo ay isku hayeen.
Mucaarad iyo muxaafid.
Mucaarad iyo muxaafida meesha isugu soo haray. Haddee ma garan karo, laakiin labada qof ugu dambeyso doorka kale markay soo baxaan, maxaa la jira, wareegga labaad la qabto, markaasay saadaashu aad loo garan karaa.
Waayahay, Mustafa Aadan, aada u mahadsan tahay.
Wax yar baan kaga faaidaysanaya markaad waxaa waaye walaalkay Liibaan baa raaciyey inaan dardaaran yar raaciyo, maadaama video waqti munaasaba kusoo adeeg yahay. Waxaan kula dardaarmi lahaa qofka Ilaahay u calfo oo kusoo baxo in uusan waqti ku lumin.
Maalintan oo kale in uu, maxaa la dhihi jiray, wadanka asaga uu noqdo qofka la dooranayo. Xukunka uu hayo wakhtiga ha uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed, inaysan kusoo noqon in hal hool la isugu keeno dadkii wadanka madaxweyne u noqon lahaayo la dooran lahaa iyo dadkii dooran lahaa, oo ay noqoto doorasho qof kasta oo Soomaali ah oo markaas, maxaa la dhihi jiray, u hela fursad inuu codkiisu dhiibto, codkiisu soo dhiibto, natiijada, maxaa la dhihi jiray, qofka la dooranayo iyo qofka dooranayaba ay ka fiirsanayaan shaashadaha ka fiirsanayaan. Aadaad umahadsan tahay.
Aad waa umahadsan tahay, Mustafe. Mukhtaar.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku dari lahaa, doorashadu markay dhacdo, qofkii de markaa la doorto ee muxuu ahaa, ii sheegeen, madaxweynenimo loo doorto, anigu dadka waxaan kula talin lahaa, weliba gaar ahaan dadka siyaasiyiinta, inay ku daba faylaan qofkaas oo aysan propaganda iyo balaayo ku furin, sida dadka reer galbeedku ayna bareen. Waxa weeyaan, mar hadday doorashadii dhacday, qofkii la doortay waa in la daba istaagaa oo la taageeraa oo wadankii sidii loo dhisay lahaa falowgeed la galaa. Waad mahadsan.
Waana fikir fiican, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, waan idin mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta igala qayb gashay. Kulley wareysigan waxaa noo xigi doona markii doorashada ay dhammaato oo aan qofkii markaas kursiga ku guuleystay fariin hambalyo iyo dhiirigelin iyo talooyinba halkan mar kale soo fariisin doona asxaabta. Waan idin mahad celinaya mar kale, adinkana waa mahadsantihiin. Liiban, waa mahadsan tahay. Waxaan idin xasuusinayaa, daawadayaal, codadka sida loo kala sareeyey. Dani ayaa wuxuu ku hogaaminaya 66 cod, Farmaajo waxa uu helay 62 cod, Xasan Sheekh Maxamuud 52 cod iyo Xasan Cali Khayre oo 48 cod helay. Iyagaana wareega u gudbay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.